Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Neecawda Ramadaanta. Waxaynu kulankii hore ee koowaad aynu kaga soo warannay fadliga ay leedahay bisha Ramadaan iyo khayraadka iyo wanaagyada Ilaahay subxaanahu watacala uu dhex dhigay. Bal fadliga Ramadaanta oo aynu garanay intuu leegyahay, waxaynu maanta raacinaynaa kulankeenan labaad iyo fadhigeenan labaadna fadliga uu leeyahay asiyaam aw asawm fii Ramadaan, soomka la soomayo bisha Ramadaan. Si guud, isagoo soomku ah camal ammaanan, ayaa haddana soomka bisha Ramadaan la sooma uu yahay mid aad iyo aad u fadli badan. Ugu horreyn, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Waa aayadda 183 ee fii suurati Albaqara. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii ahluliimaanka ahaayo wuu idin dhawaaqayaa oo uu idin yeedhayaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu", waxaa laydinku faral yeelay oo waajib laydinka dhigay soom, "kamaa kutiba cala aladiina min qablikum", sidii kuwii idinka horreeyeyba lagu waajib yeelay ee faralka lagaga dhigay inay soomaan. Ujeedka laga dalinayahayna waa maxay? "Lacalakum tattaquun", sidaad Allah subxaanahu watacaala uga baqataan. Aayaddaasi waa aayad inoo caddaynaysa waajibnimada ay waajib tahay soomku, weliba kan bisha Ramadaan. Sooman kaloo sunna ah baa jira. Bisha Ramadaan in la soomaa waa waajib, waana cibaado aan gaar ku ahayn ummadda Nebi Maxamed ee ummadihii naga horreeyay Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku addoonsaday. Waxaa ku sugnaaday fadaaisha bisha Ramadaan, soomka la soomayo, inuu sabab u yahay makfiratu dunuub, in Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadaada uu kaa tirtiro ama uu kaa dhaafo, wa takfiiru sayi'aat. Waxaa ku sugnaaday saxiixeynka min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaal: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi." Qofka sooma bisha Ramadaan isagoo iimaan leh, ixtisaabayana Ilaahay subxaanahu watacaala thawaabka iyo ajarka xaggiisa, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxa Ilaahay subxaanahu watacala uu ka tirtiraa wax alla wixii dembigu soo sameeyey ee hore horeeyey baa Ilaahay subxaanahu watacala uu ka dhaafa. Waxaa ku sugan Saxiixu Muslim in nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, isla min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaal: "Alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatun maa baynahun ida jtunibat alkabaa'ir." Salaadaha shanta ah, min salaad ilaa salaad, jumce ilaa jumce, Ramadaan ilaa Ramadaan, Ilaahay wuxuu ku tirtiraa inta u dhexaysa cibaadooyinkaasi, waa salaad, jumce iyo Ramadaan, inta midba midda ku xigta laga gaadhayo, dunuubta u dhexaysa saqaa'irta ah, bishardi haddii qofku ka dheeraado dembiyada waaweyn ee kabaa'irta loo yaqaano. Fadaaisha waaweyna soomku Ilahay waxaa ka mid ah in soomkiisu aanu ka qaydnayn camalka aad qabatay intuu leegyahay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala, sida xadiisu qudsiga ku sugnaaday, rasuulkeena Maxamed sala allahu calay wasalam Ilahay uu ka soo warinayo, wuxuu inoogu caddaynayaa, waxaa ku sugan saxiixeynka oo Bukhaariyo Muslime, xadiidka Abi Hureyra uu leeyahay, waxa uu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam: qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxau yihi: "Kullu camali bni Aadam", camal wal oo ibni aadamkuu qabto, "lahu", isagu u sugnaaday, "ila sowm", soomka mooyaane, "fa inahu lii", Ilahay baa dahadlay, u fiirso, "fa inahu lii", anigu ii sugnaaday soomku, "wa ana ajzii bih", anigaana ka abaalmarinaya oo jazaagiisa iyo abaalmarintiisa anigaa bixinaya. Halka acmaasha kale, salaad baad tukatay, sadaqaad bixisay, Qur-aan baad akhriday, dikri baad samaysay, qaraabaad xidhiidhisay, miskiin baad caawisay, run baad sheegtay, saasoo kale wanaagyada kalaad samaysoo dhan abaalkeeda adaa askale marka soomka laga reebo. Maxaa yeelay soomka Ilahay baa subxaanahu watacala naftiisa uu daafiyey. Wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan. Faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalah falyaqul inii saa'im, waladii nafsu Muxamadi biyadih lakhaluufu famu saa'ibi atcimu cinda Allahi min riixi lmisk, lisaa'imi farxataani yafraxuhuma, idaa afdara faraxa bifatrih, waida laqiya rabbah furixa bisawmih. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam: soomku waa gaashaan ee midkiin marka uu sooman yahay yaanu dhacdhac la iman, xadgudbna la iman, dembina aanu samayn. Kow, fain saabahu axadun aw qaatala, haddii cid ay caydo ama ay la dagaalantana, ha ku idhaahdo: "Anigu waan soomanahay, maxaa yeelay soomkayga baa xidhaya, waxa aad samaysay mid lamid aan kugu samayn karaa, laakiin maxaa ii diidaya soomkayga?" Rasuulka ku dhaartay wuxu uhi: "Waladii nafsu Muxamedin biyadi", Allaha ay nafta Nebi Maxamed ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, urta ka soo baxasa iyo kaarka ka soo baxaya, la khaluufu fami saa'im, afka qofka sooman, adyabu cinda Allahi min riixi lmisk, ee urta aan dadku jeclaysanayn samaynaysa, Ilaahay agtiisa waxay ka udgoon badan tahay urta miskiga, oo ah waxyaabaha ugu udgoonka badan. Wuxuu rasuulku kusoo gabagabay xadiidkan oo yidhi: "Lisaa'imi farxataan", qofkii soomana laba farxadood buu leeyahy. Farxad markuu afuro, maalintaa Ilaahay baa kuusoo dhameeyey, alxamdu lilah, waad farxaysaa. Maalinta labaadna oo maalintaad Ilaahay subxaanahu watacaala la kulanto ee soomkaagii lagugu abaalmarinayo, maalintaana waad farxaysa. Allahu akbar! Maxaa ka qiimo badan, walaalayaal? Aayadda iyo intaasoo xadiid waxay noo tilmaamayaan fadliga soomka Ramadaan uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa inuu soomka naga aqbalo, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abaalmariyo abaal marin aynaan qiyaasi karinna Ilaahay subxaanahu watacala uu naga yeelo.
Dembigii waalidiintayna Ilaahay subxaanahu watacaala ha dhaafo, keeniina Ilaahay subxaanahu watacaala ha dhaafo, kuwii aynu kasoo tafiranay laga soo bilaabo min Aadam calayhi salaam ilaa yowmina haadana Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeeda ha dhaafo. Walaalahayna reer Khazana Ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaaro, ha u nusreeyo. Cadowgoogana Ilaahay subxaanahu watacaala dhabarka ha ka jebiyo, cadowgoogana Ilaahay subxaanahu watacaala ha uga hiiliyo. Innagana Ilaahay subxaanahu watacaala indhaheenna ha tuso oo ha ku farxaan jabka cadowga isku soo bahaystay walaalaheena reer Gaza iyo reer Falastiinba. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka yeelo cadowga Ilaahay, cadowga muslimiinta, cadowga walaalaheena reer Gaza oo ah cadowga Yuhuudda, Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa ha ka fogeeye, Ilaahay subxaanahu watacaala dhabarka ha ka jebiyo. Inahaasaynu kasoo gabagabaynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.